Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Soomaalida waxay tiraa, ma garaysaa, ninkii soo joog laga waayo soo jibsaa laga helaa. Niyo ninkii bislaa maalmahan ma aragtay dowladda aflagaadaynayay ee lahaa saa dowladda maaragtay aflagaadaynaya, fanaan Iskilaaji iyo nin wuxuu dhan ka tago, wuxuu soo post garay video. Waxaan videona ku qorantay maaragtay, ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa. Hoostan uu kasii raaciyay, ma garanaysaaye, ninaan shantaa kaa raban sharci kaama rabto. Nio firi, ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibto. Horta niyo adaa intaad qurbaa kasoo duusho Jigjiga tagtay, Jigjiga lagu dhex xidhay oo hadda xabsi ku jira, aday ku dhibaysaa taas, annagana ma dhibayso. Ninkii maaragtay intuu waddanka ka yimid waddankiisii tagay haddana lagu xidhay, kaasay geeridu maanta iyo murugtu dhibaysaa. Kaleel baa kuu sheegayaa, aaway dadkii kuusoo cabatumayay? Aaway Jidwaaqii kuusoo cabatumaysa? Aaway goosha sanaagtii kuusoo cabatumaysa? Ma kusoo dayn karaan maanta? Ma hadli karaan? Carwakaasi hal nuu ha dhahaan, afkooda wax kama soo bixi karaan. Niyo Jigjiga waa lagu maamulaa, waa lagu xukumaa. Haddii seexa lagu dhaho waa inaad seexataa, haddii kac lagu dhahona waa inaad iskacdaa. Nuu haddaad soo celiso, wallaahi meedkaaga. Niyo fire, marka hore dad baad ka hadlaysa, hadda taay ma u yaabanta. Anigu intuu xijaab soo xidhay iyo cabaayad umbraaya soo gashay isleeg kaaraamardha ka baxa. Anoo raggan dhacsacis baa jooga niyo, waa cadowga meel fog ka arka, dadka meel fog ka arka niyo. Isagoo xijaab qaadantii baski lagala soo dago, baal qabaala lasoo saaray guluub la waraa weliyatan yaa sidii loo sii weyday meel alla meel ugu xidhay laad wax sheegi kara male. Deegaanka bidhibidho lagama baana niyo, haddii aad maaragtay cagadhigan wada cagaa lagu.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelka.
Marwada koowaad gurigeedii baan joogaa, habeen dambena marwada labaad gurigeedaan tagaa insha Allah. Habeen kasii dambeysa marwada saddexaad. Marka waxa weeye nin dambo xaggee joogtaa? Gabdhuhu hay soo qoraan xaggee joogtaa, macquul waxaa naga dhexeeya ayaga, howlaha naga dhexeeya, laakiin idinka maxaana dhex yaalla? Nin weyn oo kuusoo qoraya xaggee joogtaa bisho, haddaan ku yidhaha ka war guriga walaashaa baan joogaa, muxuu qaban? Wuxuu ka bedeli kara male. Waxa dhow wuxuu oro waa cayda ya ama gurigii habartaa garoob baan joogaa haddaan iraa ka war. Nin habartii garoobtaa wuxuu kusoo qoraya xaggee jooga, xaggee joogtaa bislow? Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waayahay ya nin baa kusoo qoraya ilka dheere. Meelo kalena waan dheernahay, maxaa kaa gala ilkaha iyaga? 100 meelood baanu dheernahay. Waxaa iyaga dheer iyo waxaa safaragelin, haddii kale wallahi meelo badan baanu dharka kaaga saari. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. War inta samaha jecel dhammaantii waa idin salaamaya, inta xumaanta jecla sidoo kale ku darsada. Qalbiga ha la isku furo, xaashaa lillah, wax dhib inama dhex yaallo. Dad badan waxaa arkaya aboowe Absame is Absame, Soomaali is Soomaali, deegaanka qabiil male. Haddaad tidhahdo gobolka, haddaad tidhahdo gobolka Doolo anaa lana weerar, hooyadaa maale, aabbahaa maale, ani maale, gobolka reer Cali Yuusuf, gobolka reer Xirsi, gobolka reer maxay kooshinaa, gobolka habeen guur, reer maalin guur. Waryaa anigaa doonaysaa ka wareer maskaxdeeda ku ciyaartaan. Maalin dhawitaan TikTok waxaa kusoo dhex qoray, Facebook waxaa kusoo qoray ninkii dhoofku yimid geeridu dhibaysa. Bisle walaalow, Soomaali Soomaali, qabiilka ay naga daa arma. Maalin dhawitaan waxaa idhi gobolka Fiiq iyo Jarar iyo Wardheer iyo xaggaas, haa, xaafadda waxoogaa saa dadkii dhan way soo boodeenba, wasiirada ka kale xaggan kaga soo wacaya, maxay kale qaaq oo aar gobolkii sidan ma ahayn, aar gobolkii reer Cali Yuusuf ahaa, kii reer Haaruun baa ka daran, aar hawaan nagala wareegtay hunooy. Haddii la wada leeyahay dhul oo deegaanka qabiil ka jirin oo bulshadu wada leedahay oo nabad lagu degan yahay oo la isjecel yahay, maxaad calanka Gambiya laga wada cararaysaan iyo bahalka aad la wada cararaysaan? Nin calan uu gacanta kugu xiran yahay wuxuu ku leeyahay maanta dhan haa qabiilaa noola timid, haa qabiil baa kuula imid. 32 sano calanka Soomaaliya gacanta igu dheganaa, Adigana calan loo kala gacanta ku haysatay, markaasa waxaa ku leedahay maanta qabiila ila timi hunoy. Sheekada kootarbaanka suuq qiinaysa markii la fahmay lasoo qabtay, hadda waxaa ku leedahay haa uno Bislow qabiila noo keentay. Haye, meeshan maxaa kuugu qornaa? Waxaa kuugu qornaa ugaaska reer hebel, ugaaska reer Cali, ugaaska reer maxay, ka reer maxay ooji, ka reer maxay qansax, ka reer maxay qallooc, haye, ka reer maxay jidwaaq. Maanta markaan anigu iri ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa ama dal aadan lahay waa dareen ku joog, war ninka meesha malihida ordos kaga baxwana ku yidhi, haddii kale waxa weeyaan xaquuqda xaqaana ku marayna. Soo wada boodeenba aryaha hunoy ari hadda backgroundigooda haddaad profiladooda saa u geshid, backgroundka waxa u yaala calana wada loo kala iyo hebelkii kale iyo qabiilkii reer Cali Xaaruun iyo reer maxay Cismaan iyo Jino Jan. Marka ilmadeerayaalow, haynu kala xishoono, aynu kala xishoono. Nin walbo qabiil magacaaga iyo qabiilkaaga iyo waxaad wadato wado. Nin walbo calanka Gambiya iyo ka waxa weeye Falastiin iyo ka waxa weeyaan maanta avuva avava iyo kaad rabto wado, adiga kuu taalla, ceeb maaha. Laakiin nin walba marka aad aragtid inaad wax la isku qabto oo dabinka lagu soo geliyo, yaydaan ka hadlin. Rag waaweyn oo Facebook isa soo kala bixinaya arkaysaa, "Caa, deegaanku sidaan maaya." Deegaanka markaan far ku qabtay odaygii yaraa iskalaajaan dhab siiyey een iri halkaas adoo cagacad baad ka baxaysaa, haddii kale cadaaladdaa maraysaa. Dhammaan wixii xaafadii dee dadkii boorashka aroortii loo qaybinayay aa soo wada kacay, qaxootigii oo dhan, aryaa unooy odaga waddanka seegale, aryaa unoo joogi, aryaa bisow, arma qabiilaa qurbihii nooga timide, ahruuna maxaa noo eryi, ahruuna kabala-aan ha nagu eryine. Wallaahi kabala-aan baa ku baxaysaan oo bilaahi ku baxaysaan baan ku yidhi, haddii aad si tartiiba, naxariis leh, walaalnimo ah, tolnimo ah, ehelnimo ah, soomaalinimo ah loo wada joogi waayo. Waa fahanteen baa u malaynaya. Waxba soo qorina ilka dheer, ilka dheer haddaan ku nana dhalfaduna wayna dheertahay ka war. Haye, kolba ka dheer baanu ku gelin, meesha rabnaanu kaa gelin. Marka waxa weeyaan waa inaad aamusto ood afka isku qabato. Haddaa cagadhabad u carari weydo ama cagadhabad u joogi weydo, cagadhabad baa lagu soo istaajinaya maxkamadda sida tooska ah. Nacalaa shaydaan ku yaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Midda kale, siiba reer macalin baan la hadlaya. Reer macalinow, cid qabiil idinka badisa iyo qurun iyo kala fataalnimo iyo qashinnimo iyo gobol sheegad iyo tuulo sheegad iyo waxa weeyaan maanta nusqaannimo Soomaali iyo fayrus idinkaa wata, ama calan Gambia wata, ama calan waxa wata Vuva Avava wata, ama kuwa waxa weeye Falastiin wata. Wallaahi xeradiina biyo idinku galeen baan kuri. Haddaad si tartiiba u fadhi weydaan oo ilmadeernimada iyo walaalnimada iyo tolnimada aa xirin weydaan, wallahi baan halkaa lagu wada joogayni. 30 sanaanu afkaa iska xirnoon isleenahay, war reerku waa tol, saddex wadan bay qaxooti ku yihiin, war dadku waa dadkiinii, war adduunka kaleba qaxooti baa lagu soo martigelinaya, maada walaalkaa martigelin waaye. Waaba ka darteenbaba intii la garanayay way dhaaftay. Jijigaan dhisanay, caasimadii baa maanta guri ka taagtay, ganacsi baan xaggan ku leeyahay, dabaq baan wallaahi dabaqa isagoo dhisan baa lagaa kaxay baan ku yidhi. Kaa dhisatay laftigiisa isagoo dhisan baad sidii 2018-kii kabalaan kaga bixi. Meeqaanu idin lahay si tartiiba walaaladii u fadhiya. Hadday siyaasadda aan usoo noqono, siyaasadda han wada riixano. Haye, iskalaaji Zidani has dhaafino. Zidani caawa waxaa la ii sheegay war cusub baan horta idin hayaa, soo dhawaada. War cusub baan idin hayaa dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ha, Zidani inuu baxayo, meel uu ka baxana uu la'yahay, Imaaraadka iyo xaggan iyo Sacuudigu dalbaday buu yidhi. Waxa weeye xarun baa yar haya, Dubay aan aado. Maya walaalka, wax fursad xaggaa kaama banaano. Ehel baa ii degana Nairobi iyo Kenya, aan soo yar eego. Maya, fursad kaagama banaano xaggaas, wadaba u xiran tahay. Meel alla meelu caawa ka baxo way ku caddahay. Diyaarad international oo caalamka ma qaadan karo. Diyaaraddii localka ayada gudahana Bislo ka nabadgeli layahay. Bisle iyo Iskalaaji deegaanka u kala baxa. Reer Gambiyo xaggan fadhiista, kuwan kale ee waxa weeyaan Jidwaaqo xaggan fadhiista, maxay xaggan Soomaaliya xaggan iska fadhiista. Iskalaaji iyo aniga isku haydaye, meel uu ka baxo Iskalaaji ma helayo. Ma fahante? Haddaad doonaysaan dhalinyarta deegaanka, dowlad deegaanka, inaan si siyaasadaysan oo waxa weeyaan maanta walaalnimaysan oo waxa weeyaan maanta soomaaliyeysan aan u wada noolaano, oo siyaasadda mid aynu ka noqono, deegaanka dhinacaynu kasoo wada jeedsano, wixii ina dhibayana uu ina dhibaya hanaahno, wixii xun wixii wanaagsanna u wanaagsan yahay. War qofka hadduu wax wanaagsan kuu qabto ama wax wanaagsan qabanayo, inaad ku qaldanto ama seenoo aad iskaga kibirto ma aha. Ma fahante? Ninnana wuxuu qabanayo oo wanaagsan lama xaqirayo. Marka waxa weeyaan Iskalaaji ama Zidani anuu ahaa idhaahda, an kolba magacaan idhaha. Dad badan baa waxay lahayn dee magaca maxaa saa ninka hebel aad u leedahay, magaca ma qofu loo ugu xiran yahay look, magaca qof kasta loo bixin karaa. Okay, ciyaartoygii weynaa Zidane ugu magac daraynaaba, Iskalaaji waaba laydiin daynba. Marka ninkii Zidane meelu ka baxa ma haysto, xaq dadna wuu galay, dhiig dadna wuu galay, la baxsan maayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhiigga Shaaficiinu la baxsanayn baan ku idhi. Ay dhaar baan ku marayaa dhiigga Shaafici inuuna albaabkaa kala baxayn, wallaahi aan ku idhi. Cadaaladda toosaa loo horkeenayaa, si toosaa loo horkeeni. Marka waxa weeyaan taasi waa taas. Iskalaaji isaga xaaladiisa u dhammaatay. Master Zidane waxaan leenahay cadaaladda unba inoo ballana. Waa diiday soomaha walaalka inaad ragga cadaaladda soo marisid. Waxba dabada ha ku qarsan in hebel qoran iyo in hebel maxay, waxba dabada ha ku qarsan. Wallaahi aday kaa jarantaa, bilaahi aday kaa jarantaa, tollahi aday kaa jarantaa ku yidhi. Weliba dad baa aakhariya wax ka sheeksheekeynaya, aakhare la isla gaari maaye. Haddaan nabad nahay adduunka inagoo joogna bartaa maalimaha soo socda ama isbuucya soo socda ama waqtiyada soo socda yaad cadaaladda ku mari baan ku yidhi, deegaanka dhexdiisa ama Itoobiya dhexdeeda cadaaladda si toos ugu maraysa. Waayahay reer Macalinow, intaasaan idinku daynayaa. Reer Gambia aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Inta calanka Gambia waata waa ilmadeeradayo, waa walaaladayo, aad baan idin salaamaya. Guuleysta meel kastoo joogtaanba, kaftan baa inaga dhexeeya, xumaan iskuma hayno. Ogaadeen anu laabtaan ka ogahay, Soomaali oo dhan laabtaan ka jeclahay. Waxa weeyaan nin walba calan ha iska wato, jid waa quba calan kale ay wataanoo waxa weeyaan iyaga laftigoogu de waa kan soo wada qorqorayaan, waxay wataan kuwana calan bay wataan, waa nin walba calankaaga wat. Nin horta ka jid waaqo calanka jid waaq ay wataan. Kan Gambiyo waan garto, Gambiyo og yahay, kan Jidwaaq yuu ayaa laga soo mateli karaa marka imika calamada caalamka la baarayo? Ilaan kan kii kale calankii Gambia lagaba soo qaataayo, tusaale looga soo qaataa. Jidwaaqo idinkuna waddan aad u calan egtihiin fiirfiirsada, waddan aad u calan egtihiin soo fiirfiirsada, ma garat? Marka aad baan idin salaamayaa, guuleysta. Waxa weeyaan ballanteennu qabiil qabiil iyo kaftanka iyo waxa marka laga yimaado, Iskalaaji si toos ah ayaa gacanta ugu qabanaynaa, si toos ah. Aye, haddii aad soo qorqortaan qabiil iyo waxyaalaha bislo ha ka hadlina, wallaahi waa ka hadli oo bilaahi waan ka hadli baan ku idhi. Yaa idinka qabiil sheegad badan, yaa idinka calan badan, yaa idinka tuula sheegad badan, yaa idinka dhul sheegad badan, yaa idinka qaxooti badan? Haye, bal waxaad noogu sheekaynaysaan fiiriya, annagaa iskaga kaaya dhigaysaan. Marka nolosha laydinku qabto, haa Absamaa isla nahay, aryaa uno aa boqorka Absamaa tahay, garaadka Absamaa tahay, mee garaadka kuumadaa tahay, maba ihiba Absamo iyo kuumada idinku qaata igaba badan, ani jifadeedu Jidwaaq iga badan, qaata waxaad rabtaanba qaata. Haddaan idin ka warrama, haddii aad nabad ku joogi weydaan ood wanaag ku joogi weydaan ood walaalnimada iyo dhalashada iyo deegaannimada iyo soomaalinimada deegaanka la wada degan yahay aad qadarin weydaan, walaa kumadaana aqoon, Absamaana aqoon, dhabarka ku qaata. Jid Waaqay noqota hadday juuq iyaguna dhahaan, iyaga laftigoogan daaqad daaqad kusii kala dhejinaya. Laakiin Jid Waaqu hadda way iswataan si guud, dagaalka dhinac bay uga wada jiraan. Waxa weeye wixii dulmiya ma yeelayaan, waa dad waxa weeye isku tashaday, dalkooga iyo dadkoogaba u tashaday, maasha Allah, midaysan, sidaa ku socda idin leeyahay. Wixii dulmiyana haddii ay walaaladeen dulmiga yidhahaan annagu waan ogol lahay oo dulmigaan iska qaadqaadana, inagu dulmi ma yeelayna de. Marka insha Allah guuleysta. Reer Gambiyana aad baan idin salaamaya. Farxaan Qodax baan arka wax soo tuurinaya. Farxaan Qodaxo, maxaa rabtaa inaad ka sheekayso? Bal soo tuuro ubixi yara hadda talo, maxaa bal ubixi soo tuuro. Aawe yaa jooga? Caano geel kan waa caano geel ugu qorantay. Aan soo qabtay sugan, caano geel ugu qorantay. Walla wuu
Qof salaam bislow.
Aa, soo gal, soo dhow.
Wariyo rasaad.
Waa fiicana brother.
Alxamdulillah, caafimaadka xaaladda ka sheegay.
Wallahi waa fiican, maxaa haysaa?
Alxamdulillah, ani waa fiicana, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan u fiicana.
Waa
Waa asal warka keen, waa maxaad leedahay dee? Maxaad ka warramaysaa?
Aad baan u fiican, aad maxaa haysaa? Waad maqlaysa waxaan ka warramaye.
Wallahi asal, maasha Allah tabaaraka Allah, waa korkaan kaala socdaa beri waan ku arkayaa, waad kacsan tahay.
Jigjiga waad ka tagtaa lalahay, maxaa ka jira abwaan? Wadankii ma la hadlaa dee hogaanka nabadgelyada?
War qolka xaaskayga koowaad baan joogaa, maxaa aad ka rabtaa meeshaan joogaadi?
Ya.
Marwadeeda koobaad qolkeedii baan joogaa, gurigeedii. Ninkan la Jigjigaad ka tagtay iyo Muqdishoad ka tagtayow, aduu maxay raadinaysay? Maanaa raadinaysay?
Maya.
Dee ninkii bislaa waxaa la yidhi jamhadda samaystee.
Magaalada Fiiri, magaalada dhalashadeeda sheeganaysay adoo.
War magaalo la iskuma hayste, magaalo taasi hadal ma lehe. Reer baa degan oo reer baa leho, Jidwaaq baa degan oo lehe oo dhistay oo ilaa iyo 500 oo sano degan oo iska lehe. Intii martiina iyagaa u talin ama waxa weeyaan maanta ama ka rari ama ka kaxayna. Aniga bisla ahaana xaggeed joogtaa iyo xaggan aan u kacday iyo waxaan ma ahay, gurigii xaaskaygaan joogaaye. Iminka qabiilka waa ladnaba halkaa inoo dhig horta qabiilka. Gurigii xaaskaygaan jooga walaal.
Maya. Bislow Inaad horta annaga Absame iyo waxa aad sheegaysaba dee, waxaad Absamaha aad sheegaysa dee aday waxba ku leeyihiin, ma fahantay?
Ninkii dhoof.
Annaga Ogaadeen baa nala dhahaa, jifadeeda Makaahil baaban dee anigu aaminsanahay, ma fahantay?
Wax iga galay male. Yaa ku yidhi? Ii sheeg.
Laakiin Laakiin adiga Absamaha wax ku ah, anigu Absamaha waxba ku leeyihiin.
Haddaan ku idhaa heli karaa. Haddaan ku idhaa aan heli karaa, fiiri, haddaan ku idhaa aan heli karaa.
Absamaha yaa wax ku ah inaad
Makaahiil Ogaadeen iyo yaa sheegba ku yidhiba hayso.
Absamaha aad sheegaysaba ma aqaana, Ogaadeen baaban ahay.
Dee bes hadda yaa ku yidhi sheegba.
Dee maba aqaana.
Hayso.
Absamahe Absamo dad dee hadda adaa ka sheekeynaya midda kale qof Ogaadeen oo Jid waa ku mashquulay mad arag.
Fiiri meesha suurada idinka fiiri, suurada idinka keena. War horta fiiri, Ogaadeno nin Ogaadeen horta kaalaya.
Jiir Midda kale jid waaq lama dhow, waa jiir waaq weeye, jiir
Ogaadeno Ilaahay baa horta fiiri inaad fiiri, hadalka kale sugno. Ogaadeno Ilaahay baa Ogaadeen Absama idinka dhigay, ana jid waa qabsama ahay. War hadday absamanimadu ina deeqi weydo, oo kumadanimadu ina deeqi weydo, oo kablaxnimadu ina deeqi weydo, oo daaradnimadu ina deeqi weydo, qabiilkaaga fuul la tag.
War Bislow, laba hal mid ma ku Hal mid ma ku dhahaniyo.
Eriyo ama noqo. Dhegeyso, haddayna deeqaysana, war walaalaan nahay. Deegaanka Soomaali baa degan, Hawiyaa degan, Dir baa degan, Daarood baa degan, Digil baa degan, Miriflaa degan, Soomaali oo dhan baa deegaanka degan.
Waray.
Nin walba magaaladiisa iyo caasimadiisa iyo tuuladiisa ku landheereynaya. Xukuumaddaas iyo waxa weye barwaaqadaasaa la iska jaqaa. Haddii ay nabadaasi idin deeqaynin, niyahow, nin walbow baabuurkaaga raro. Kolka hore baabuurku meedaama lug baa ku timaadeen, lugtiinni iminkana ku noqdo walaalayaal.
Inaad nabadaad ka sheekay, fiiri.
Maceeb baa.
Maya, nabadaad ka sheekaynaysa maxaad? Caasimad anaa Jigjiga ka dhigay, fiiri Bislow, caasimad anaa Jigjiga ka dhigay Anaa madaxweyne ka Ku kala Ogaadeen unbaa berrina la keeni.
Yaa ku yidhi ka dhig? Yaa ku yidhi ka dhig? Yaa ku yidhi ka dhig?
Beri dambena mid kale Ogaadeen unbaa la keeni. Meeshan Oromaa qaadan lahayd, inaad Oromaa qaadan lahayd, Oromadii baan anigu ka kicinayaa, waa magaaladaydii.
Yaa ku yidhi imaba? Kol waxaa la isku hayaa, fiiri, horta hadalkaan iska sugno.
Qofna uma daba fadhiyo. 10 guri.
Hadalkaan iska sugno.
10 hadda adiga waxay qalbadu ku jaban tahay dabaqyadii iyo hoteeladii Jigjiga markaad aragtay inay wada Ogaadeen yihiin bay qalbadu kaa raacday, qalbadu ku jaban.
Haye, hadalkaan kala sugno. Waa hadashay.
Marka inaadan Ogaadeen dee
Ilaahay baa kugu dhaariyey, nin Makaahila baa tahay.
Ilaahay baa qaran ka dhigay, qabiil baa Ogaadeen.
Nin Makaahila baa tahay. Horta dhegeyso, hadalka si fiican u fahan. Nin Makaahila baa tahay. Magaaladaadiina waa arkay, waa Wardheer. Wardheer ninka guddoomiye kaa waan soo arkay, ninka maayarka ah waan soo arkay, say u dhisan tahay waan soo arkay, qaabka ay tahay waan soo arkay. Iska daa sanadkan iyo 10 sano ee 50 sano oo dambe oo soo socda, haddii Wardheer la dhiso, qawr beex ma soo gaadhayso iyo Araarso toona. Markaasaa waxaad hadda halkan la fadhidaa Jigjiga oo caasimada koowaad ee Soomaali maanta ah. Marka Soomaali afka Soomaaliga wax ku hadla laga hadlo, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, cid walba, Kenya, isku wada gee meel ay Soomaali degto, Jigjigo caasimada koowaada waxaa ku leedahay waan dhistay, anigaa imid. Waraa fiiri, haddaa wax dhisanayso tiisa daryeelata kale ku dar oro. Wardheer baa maanta kaaga baahan qabasho oo abiskuul degan tahay oo waxa weeyaan ay maanta geelada ku raacanaysaa.
War anu loo hal waa
Orod orod, soo dhiso Wardheer iyo Danood iyo dhulkaagii dib ugu noqoniyo.
Ma intaasaan dhahayaa muudgal balbaalkii adigu caano muudgal.
Meeshan Siida siida caano siida Caano siida.
Inaad muudgal waayahay. Iyo fiiri, inaad horta anigu Abaskuul kuma sii kala fiiri.
Naga tago orado, hooyada ayaa iskuul boos hadal.
War Bislow.
Caano hadal adigu.
War waan hadlayaa, bal horta xaaladaada iyo amniga waa seef soomaa?
Waxaas laguma weydiinine, hadal adigu. Danaha ka
War dee haya, si nin weyn ila hadalo, waa maxay jikaarku? Waa maxay de si caadan ku wareysanayaa, waa seemada nin weyn.
Danahaaga ka hadal niyo.
Waroo ku salaamaya kaasow, aad baa ku salaamaya.
Wareede.
Ta labaad, caano maqlaysa adigu?
Waa ku maqlaya walaal.
Nabad qabo oo caafimaad qabo, sukan sheekeynayaad arkaysid ayaa wax ka samayn kara ta labaad.
Dee haye, bal adigu kaadi haye, ninkan inaan ilaa hadda leeyahay.
Su'aal xumada kala tag meesha Su'aal xumada meesha kala tag. Seefkaada ka war maxay tahay? Soo kale aad arkaysid inuu laandheereynayo meeshiis joogo bashaalayo.
War ninka toog toog buu jooga. War haadhe, dee waa sidee nin baan hadlaynaaye, adigu bal dee saddex ayuu way dhib badan tahay.
Su'aal waxaa
Bal iska yaraa.
Hodhodho. Warhaadha waa sidee dee? Maada nin weynayn. Aduu nin baan isla hadlaynaaye, bal in yar iyo ama dee aan suuraysana ninkaas waan isnaqaanaa walaalle.
Caano geelow. Okay, caano geelow Sindiro godaya mati.
Haa walaal.
Maxaynu ka wada hadlaynaa marka adiga ani?
Dee maanan iswareysan karin si caadi ah. Adigu haay qabyaaladan iyo waxaan kugu jirtaa waa maxay? Qofku mau normal kula hadli karin.
2015 sano ka hor baynu meel ku wada jirnay. Markaasaa waxaa odhan jirtay nin ogaadeenahoo reer hebela ahayoo reer goley ah. Markaasaa anagoo halkan iminka jooga waxay leedahay qabyaalad see ku daynaysaa? Inaana ku aqoon baa moodaysaa marka. Niyo orodoo lugta aad kaga timid goday ku noqo, annaga waxaasa noola imanina.
Dee hadda War dee hadda fiiri, haddaa taa u aasho xitaa walaal, adigii baa jigjigada aad sheeganaysa iyo waxaan hadda aad ka hadlaysaa.
Maxaa kaa Adeer fiiri meeshan, fiiri, qarxiska joojiya, joojiya nooca dheer inaan qolkayga doonaysaan 1300 oo qof inta joogta inaad kusoo dhex tuurtaan.
Yaaba.
Jigjiga alama ee Addis Ababa, wallaahi hal hal baad u noqonaysaa maanta.
Aad u weyn wararta garaad, waa ku salaamaya in adeer laa dheere laa dheere dhalay, wiilka biraha cunaa. Ni horta ciyaalkan yar yar waxaan u sheegayaa ninkan bislaa wuu iska daayay in micnaha mataqaanaa ciyaalkan TikTokta la jooga la goosgoosto. Dhinaca jar iyo asagaa maalin kasta Facebook isku cayrsada, waad ogtihiin sida caadiga ah.
Anana Cagjar waan hayaa caawa meel u baxsanaya male wallahi.
Dhinaca
Hadda newsku dambeeyey waa akhristaa malmaleen Facebookan soo dhigay.
haa Aad marka imaadeerayaalow ninkan dhinaca jar
Meel uu ka baxaya malan ku yidhi cadaaladaan marinaya berri.
Waka marka inaadan nin ina Cagjar la goosgoosanaya kii ma garanaysaa ee madaxweynaha niiha eed aaminsantihiin inuu magaalada joogo oo dalka ka talinayo buu ninkan la goosgoosanaya. Mise waxaa rabtaan inaad sawir la gashaan? Hadda sawir aad uga sii qaata ninkan. Waa waxa weeye maadaamaad Facebooker noo keenteen ood madaxweyne ka dhigteen ogaadeenow, anuguna bislo oo TikToker oo ka caansan oo ka samayn badan ina Cagjar baan madaxweyne ka dhigaynaa sida caadiga ah. Waana ninkii bedeli lahaa ina Cagjarkan hadda aad meesha jooga sida caadiga. Waa ninka fiilada tegaya buurta Garab Case, buurtii awowgii ma garanaysaa garaad wiilool ka xabadan ridan jiray buu fadhiisanayaa sida caadiga ah. Ninkanaa noqonaya xataa cid kale lama aadayo. Nin kale oo micnaha annagu aan u wadno madaxweynaha ma jiro. Ninka kursiga ka dhacsanaya, ninka ina Cagjar ka dhex saaraya meeshan waa ninkana bisla ah. Facebooker buu ahaa, TikToker baan soo dhisnay sida caadiga ah.
Horta hal su'aalaa ku weydiinaya kabtan, hal su'aalaa ku weydiinaya, waa su'aal general ah.
Sida sida
Reer macallin, ilaahay baa kugu dhaariyay, reer macallin yaa ka qabyaalad badan oo ka calan lookal badan oo ka qurun badan? Intaas ka jawaab.
Kaasoo yaa cid ka qabyaalad badan oo ka qurun badan ma jiro. Qof ka jilicsan adduunka ma arkin. Ilaah baa igu og, anu meel aanan soo marin ma laha.
Intaan baa la isku hayaa.
Firi adduunka hal mid baan uga faa'iidaysanaya, hal mid baan uga faa'iidaysanaya, hal mid baan uga faa'iidaysanaya.
Fiiri, hadda waxay kuleeyihiin hadda waxay kuleeyihiin hebelow qabyaalad iyo heblay qabyaalad. War qabyaalada haddii cid wax meel ay maanta ka tuurayso ay geynayso, wallaahi 2000 iyo waxaan oran karaa imika 10kii waxaa arkaysaa ninka baasha ka yimaada isagoo calan lookal ah gacanta ku wato.
Ah.
Wuxuu kuleeyahay aniga waagaas waxaan aqaanayba soomaalinimo iyo qabiil xitaa aan anigu ahay. Marka waxa weeye si fiican wallahi baan laga kala barin oon u kala aqoon baan ku waxaa arkaysaa anoo hadda garhlo nin weyna waxaa arkaysa ku kule waxaa ka imid aryahuno fiiq baan ka imid calan loo kala ku xidho. Calanka waa maxay? Waa calankii jifadayade oo cidee buu ku leeyahay. Ma fahanta? Haddaad tiraa gobolkaas iyo halkaas aad soo hadal qaadda, wuxuu ku leeyahay gobolkii reer Cali maxay, reer Cabdi Ciise, reer Cismaaniye, waa wada iyaga dhanbaba qabiil iyo waxay ku sugan yihiin 50 calan oo local ahoo midnabana official adduunka aan ka noqon karin bay kala wataan. War haddee walaalnimadu deeq weydo karbaash baa laydin qoraya siidaa.
Horta madaxweyne aad ha u dhuuqaysanin. Eeg madaxweyne madaxweyne ma maqlaysa? Halgama halgama aad ha u dhuuqaysanin. Dadkana waa dadkaagii, inkastoo ina Cagjarba iska dhuuqaysan jiray, qabiilada ka xidhan jiray awal markuu intuusan madaxweynaha noqon. Marka madaxweyne aad ha u dhuuqaysan. Shacabku waa shacabkaagii, waa kuwaad maamuli doontid, waad kuwaad u talin doontid, waad kuwaad maxaheeday rabtid inaad horumarka gaadhsiisid dadkani sida caadiga ah.
Ama ma baryaan ugu talinaya?
Halgamaa bisle wiilka
Ma waxaad moodday inaan barya ugu talin beri? No, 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 barya uguma talinayo wallahi, qasab taasaan ugu talinaya wallahi aan ku yidhi.
beerkaad ka laagaysa.
War fiiri da qoomka hadday iyaga tashan waayaan waa loo talin. Kuwan weligood baa loo talin jiray, iminkana waa loo talin wallahi. Qasab sandulle ayuu qof walba igu hoosman oo bisla oran anoo karbaashaya oo ina macallin ku leh oo magaaladaadii lukuta ku leh oo dameer saaraya oo awr saaraya oo xero ku urinayaan wallahi xukumi baan ku yidhi oo bilaahi oona barya intaas. Fiiri dadkan samaan iyo meeshan way dhammaateen adeer. Haddii wanaagga uu deeqi waayo qofka, dadka waxay Soomaalidu tiraa ninka sinaanta sareyntaada diida, sinaantaada diida sareyntiisa diid. War tan waa la iskaga daba yimid niyo, reer hebel baan ahay iyo anaa ka taliya tan iyo anaa saddex maxayla iyo anaa uu buuba iyo kootarbaanki waa lasoo afjaray.
Weliba waxaan xukumayaa dadkan oon maamulaya oon madaxweyne u noqonaya oon gaangiistar gaangiistar dhalay oo sanka xadhig kaga wada xidhaya u noqonaya, iyagoo oon anoon baryayn su'aalan waxba ka weydiinayn. Taasi waa qasab. Qaata maanta ay la wada bannaan baxayaan, waana qasab baan ku yidhi inaad bannaan baxdaan. Bal iminka tijaabi caaw, orod video soo duub, waxaa tidhaha waxa weeye walaalnimo, soomaalinimo iyo absamanimo iyo waxnimo markaad ku dayda siida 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 karto.
Maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Halgab in adeer may waa qasab in adeer waxa weeye waynu u talinaynaa, welibana waa nagu dabafaylayaan. Qasab la bari maayo.
Wallaahi baan la baryeyn baan ku yidhi, oo bilaahi baan la baryeyn. Wanaag wanaag way diideen dadku, waxba kuma le. War Soomaali hore bay u tiri, nimaan sharci ka shantaada kaa celin sharci kaama celiyo oo wallaahi Soomaali waxaa maamuli kara nin bartaa dacayda ka wada durkaya, dacayda iyo lugta isku xirayaan ku yidhi bes.
Tulooyinkoodii ma garanaysaa ay fiiri fiiri maana halkanaa baan uga sheegay, halkanaa uga sheegayaaba. War way dhammaatay isku dulnoolaashihii iyo wada joogitaankii iyo barnaamijyadii hadda ka hor aad ka shaqayn jirteen, way dhammaatay. La iskuma kor noolaanayo sidii xayawaankii. Injirtu dadkay ku dul nooshay moogti. Xayawaanada waxaa weeye injirtu dadka ku dhex nool. Ogaadeenka horta saasay noogu kor noolaayeen. Waana qaqabanaynaa sida caadiga ah. Madaxweynihiina waa joogaa, madaxweyne Bisle gacan biruuna ku qabanayaa. Ciidan cusub oo waxa weeye 15 jira ana waa samaynayaa. 15 wax ka hooseeya lama qorayo ciidanka. Wiilku hadduu ugu dheer yahay ama ugu wen yahay waa inuu 20 jir ahaadaa. Wax intaa ka hooseeya looma baahna. Wiil beerku madow yahay, indho gudguduudan unbaa la qorayaa, halkaasaana laga tuuraya, waana la fogeynayaa baasha. Waddanka waa la xoreynayaa, niyo xoreyn buu u baahan yahay. Deegaanadana waa laisku xukumayaa, gobolladana waa lagu xukumayaa. Waaba intaasba madaxweyne. Cidnana ha u joojin dayna adeer, ma garat nin deelkiisi iyo deegaankiisi joogaa tahay magaalada.
Iskalaaji iskalaaji bay noqotay. Iskalaaji waxba ama comment ku difaaca ama Facebook ku difaaca ama TikTok, wallaahi baydan iga difaacin ama dabada hooyadin geliya, wallaahi baan iskalaaji laga difaacin baan ku oo bilaahi. Haddii isagoo khalkhalsan oo 40 xidid ay dhafoorka kaga yaalaan arki weydaan, waxba ay weydiin, weliba maxkamadda hor joogaan ku sidii kuwii hore loo horkeenayay ilaa hadda sida film kartoonka loo daawado ayaa loo daawado.
Haabana jeelka Haabana la yidhaahda lagu xidhayaa sida caadiga ah, micnaha no more Addis Ababa la geynayo.
Waxoogaa haa, waxoogaa waxoogaa ku raagi maaya, laakiin habaanaha ku raagi meel kale aan u hayaa.
Haddaad shalay fiiri fiiri maya, anu waxaan u sheegayaa haddaanu shalay tole Cabdi Ile u dhiibnay, macnaha Itoobiya u dhiibnay, ogaadeeno waxaad ku bishaaraysataan Mustafa annagaa gacanteeda ku garaacayna. Wiilal jid waaqa oo laandheerayaala baa beerka ka laagaya. Subaxii markuu soo kaco ul baa loo qorayaa sida caadiga ah, waa la garaacayaa, waa la meyd garaacayaa, waa la bahdilayaa, hooyadii baa lagu wasayaa. Ina Cagjar, ina Cagjarkaad aragteen asaga oo subaxii ma garanaysaay tan dibadda u soo saarnaa lacag ku daawanaysaan.
Hadda bal higiskan muxuu ka hadli rabaa isagu?
Warnaga war waxaana soo qaban deenaa hiis maxaad kala sheekaysani? Waa midgaane midgaan.
Sidarday ha igu soo qabanin, ha igu soo qabanin.
Hooyadaa nacalaa ku yaal hoos nagaad. Higis baa tahaye, ma higis baan la sheekaysan annagu? Higis maxaad kala sheekaysani? Waa midgaanbe. Hooyadaa nacalaa ku yaal. Ma sawir baad rabtaa marka? Annagaa sawir rabtaa inaad nala geshid? Maxaa sawirka nagala soo gala annaga markaa? Bal higis muxuu kuu sheegay? Dhul iyo deegaan iyo dadna ma lahane. Xataa eeg fiiri halka ma maqlaysaa?
Eri.
Higis aad xukuntidba ma helaysid, ma asagaa xukumi inaadeer? Iloon dadkan ma ogtahay shacab qaarkood waad xukumi kartaa, waad garaaci kartaa. Higis inaadeer qof nool oo soconaya cashuurna ka heli maysid, xukumi maysid, arki maysid. Ma isaguna de Maraykan buu joogaa inaadeer.
Cashuurta anaa qasab kaga qaadi.
Haddii ma isagoo ma inaadeer qof higisa maba joogaba dee, asagaaba ka noole.
Halkaanoo ka durayaan cashuurta ka qaadi.
Qof higis asagaaba ma higiskana Maraykan baa cashuur ka qaatee, miyaad waalanta? Qofku markuu dad iyo fiiri, qofku markuu dad iyo deegaan iyo dhul leeyahay baa macnaha inaa adeer la xoogi karaa, wax laga dhici karaa, la cashuuri karaa.
Ah, tartiib ha u fadhiyaan dhe.
Asagaaba ka nool bee nacalaabihu yaal. Masuu rabaa inuu afka ku hadlo? Anaa la sheekaysan midgaan yahon midgaan ku dhalay. Waxaa nugula hadashaa. Fiiri annaga kuwan kale deegaanka jooga, fiiri hadduu qof kaloo caadiya soo qabsado, ilma adeeradii baa laga jari, ilma adeeradii baa yaa ma garanaysaa cashuur laga qaadi, waxbaa la samayn karaa. Bal higis in adeer maxaa dee musuu rabaa halka intuu yimaado uu kuu sheekeeyo? Nacallaa hooyadaa ku yaal, midgaan midgaan dhalay. No more niyo.
Des maya, wayba dhammaatay, waa intaas uun. Waxa weeyaan Soomaaliyay, anigu in badan baan soomaalinimada, walaalnimada, wanaagga.
Soo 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 qabso suldaan, suldaankii yaraa, abgaankii yaraa soo qaba, abgaan soo qabso. Ha cibaadaystay kaale cibaadaystay.
In badan baan soomaalinimada, in badan baan soomaalinimada, walaalnimada iyo wax walba aan qadariyey, iyo intii la garanayo way dhaaftay.
Wixii la garanayay way dhaa, hadday noqoto madax, hadday noqoto minjo, dhammaantiin waa la isku qabanayaa. Waayo waxaa la yidhi baruur baa 12 baruuryood qurmisa. Waa fayrus dadka Ilaahay u soo diray weeyaan. Wanaag dhan male haddaad tidhaaho walaalow waa xukun male, dhirbaaxa ayay ku leeyihiin baan ku yidhi, iyo xarig dheer oo la geliyo bes lagu xiro oo geed loogu xiro dacayda dhab ama lugta loogu xiro. Wax kale oo ay nidaam ku leeyihiin oo samaan ku leeyihiin ma jirto. Haddaan idiin sheegaya dhalinyarta deegaanka meel kastoo joogtaanba, wax xaqdaraa iyo wax waanta dhiig dad qarsanaya iyo wax waxay nijaasnimo iyo wax waxay qurun iyo wax qabiil iyo wax waa kala googoosi dadka ku keenay yaan marnaba aanaan yeelin. Wabilaahi towfiiq.
Ku soco inaadeer, weli ku soco.
Soo dhow, siidaa siidaa waan hadal.
Horta inaadeer Bislow, adiga ninkaa kale waa idin salaamay marka hore aad iyo aad. Kolley ana nin reer Xarsi, ana nin reer Faarax, nin reer Geediyaa tahay, soo ma aha, Bislow?
War jid waaq baan nahay niyo, maxay tahay xirsigan waxaa sheegaysaa?
Waa isku dhownaa kule labadeena, waxaan 10 gaadhi maa soo kala tirsanaa. Iska socon kale weliba.
War 10 iyo 5 Toona ma naqaan. Jid waaq noogu daa, jid waaqaas noogu daa, intaasa naga badan. Jid waaq hoosa nooga dejin. In badan baanu absamiyo kuumada soo wadanay, dhakadaanu caawa kaga kaajaynaa intoodaba. Jid waaq meel aan uga degaya male.
Jid waaq meelaan uga degaynana ma laha, meelaan uga baxaynana ma laha. Deegaanka marka la joogo 3.2 milyan baa magaalo ku nool, 1.2 milyanna jid waaq baa leh. Inta kalena Ogaadeen iyo Ciise iyo Soomaalida kale ha qaada wasan.
Garaco reerka qalbada way ilaalinaysaa, adigu hoos noo joog. War waa garaco kani. Hadda berri bay odhanayaan afar gobol baa lagu qabsay, shan gobol baa lagu qabsay inta
May, horta fiiri, horta fiiriyo Bislow, waxaan uga faa'iidaysanayaa hal mid baan waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed horta ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ingiriis Ingiriis hoos noo joog inaad
Hal mid baan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaysto.
Dacar baa soo qaba.
Afartii gobol iyo barhkeed sheegaysa baan rabaa in macnaha aan bulshada Soomaaliyeed u sheego iyo degmooyinka sidii macnaha dee halkii degaan moogti. Fiiri, gobolka Jarar waxaynu ka degannahay gobolka Dhagax, degmada la yidhahdo Dhagax Buur niman Jidwaaqa iskale, degmada la yidhaahdo Bilcbuur niman Jidwaaqa iskale, degmada la yidhaahdo Araarso niman Jidwaaqa iskale, degmada Awaare la yidhahdana Jidwaaq baa iskale sida caadiga ah. Tan ma garanaysaa Dhagax Madowna Jidwaaq baa iskale. Ayagu maxay degan yihiin? Xaggey degan yihiin marka inaadeer meel ay degan yihiin miyaad garanaysaa adugu?
Suldaanka maa la tuuray mise isagaa degay?
Kuma
Sultaan Cardhaaf.
Kool buu soo qaba.
Sultaan Cardhaaf qabsada.
Soo qaba garaad gagaabka, garaad gagaab soo qaba. Maysul dhaaf waayo isagaa degan malanaya. Gobolka Ereed waxaanu degannahay Cayuun oo caasimadda ah, gobolka caasimadda ah. Waxaanu degannahay Lagahidda, Sallaxaad. Gobollada aad u sheegaysa ummaddu waa kuwaas, gobolladaas waa degmooyinkaas camiran. Nacalaa hooyadiin ku yaal. Garaad gagaab soo qabo, wuxuu ku jiraa private buu ku jiraa, adid baa soo qaban karee.
Ani xitaa ma soo qaban kara kistigu soo
Marka cibaadaysto madaxweyne ya waniyo garaad gagaabkuna ma yaqaana sida private looga bax. Private ka bax garaad, laguma soo qaban karee.
Hadda reerkaasoo kab afka kabaaman gelin. Berri ayagoo waxaa arkaysaa ku dhuuqdhuuqaya, ku leeleefaya, "Ah, walaalaa nahaye, ilmadeer baa nahaye, hunooy eega." Habeenkaa tiraa walaalkayowna bac iyo baashii bay kala qabanba, meel alla meel ay joogaan arki mayso. Ayagoo
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya Garaad Bislow, adiga iyo kabtanka waan idin salaamaya.
Soo dhow, soo dhow kaasi, soo dhow, soo dhow. Afuufan iyo waxaad afuufisaan gela dagaalka nacalaabiin ku yaalle.
Waraa baxara, waraa fiiri dhalinyarta iyana meelaha dhalinyartan baxara gelin yarar ee meelaha iska joogta, dadka waaweyn ee jilba culusta anoo kale oo
War waan salaamay dhammaantiin dhalinyar.
Sida.
Siida, siida, siida kaasi.
Hogaamiye waan ku salaamay. Haa, caawaaba hogaamiye waan ku salaamay. Waxa weeye mataqaanaa kolley waxa weeye annagu ciidamadaadi baanu nahay, raggii kuwate baan nahay, ma garatay? Soo dhowow, aad iyo aad waa beerka kaa ogsoonin.